Nuux Taani, taliyaha ciidamada difaaca Somaliland oo goordhow ku dhaawacmay dagaal xooggan oo ka soconaya deegaanka Oog, halkaas oo muddooyinka ugu dambeysay fariisin u ahayd Somaliland. Xog ayaan idinkaga hayaa weerarka ay qaadeen SSC, khasaarihii ugu badneed oo mar kale la gaarsiiyey Somaliland ciidanka Korneel Biixi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Gooja Cadde oo loo fasaxay Mahad Cambaashe in dib ugu laabto maadaama go'doon xooggan gobolka Sool uu ku yahay. Waxaase kafaalo qaaday in aan wax la yeeli doonin garaadada qaarkood. Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay arrinkaasi, xiisad ka taagan gudaha Laascaanood. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynayo arrin halis ku noqonaysa SSC. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Dagaal aan waxba laysku reeban ayaa xilligan waxa uu ka bilowday deegaanka Oog oo fariisin u ahayd saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada taliska Korneel Biixi ee lagu soo jebiyey Gooja Cadde, Yagoori iyo sidoo kale deegaano ay qayb ka tahay Gumeys. Waxaase xilligan SSC fooda isdareen ciidamada ku sugan Oog oo Korneel Biixi hogaaminayo, waxaana la sheegayaa in durbaba ay soo baxayso dhaawac xun oo soo gaaray Nuux Taani, taliyaha ciidamada difaaca, islamarkaasna xogtu intaasi ku darayso in marba marka ka dambeysa dagaaladan uu yahay mid aad u xoogeysanaya, dhinacyadana hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Ilaa hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka taliska Korneel Biixi ay kaga hadlayaan dagaaladan, maadaama khasaare ugu xooganeed xilligan la gaarsiiyey dagaalada ka soconaya Oog. Waxaa sidoo kale jirta in tiradii ugu badneed oo ciidamada Somaliland oo gaaraya 3000 ay ku dhinsan yihiin deegaano ka mid ah gobolka Sool, islamarkaasna dad xoolo dhaqata ayay xoguhu sheegayaan in qaarkood gacanta ay ku dhigeen, islamarkaasna maxaabiis hor leh SSC gacantooda ay soo galeen. Hase yeeshee maxaabiistaas ayay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin sida laga yeelayo, sidoo kale maxkamadda loo gudbinayo maxaabiista laga qabtay SSC. Hase yeeshee qudhow Somaliland waxa ay ku goodinayaan in iyaguna ay harcad u toogan doonaan maxaabiista laga hayo SSC. Sidoo kale kuwa beelaha Harti, gaar ahaan beesha Majeerteen oo ka mid ah xubnaha inta badan maxaabiista Somaliland ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaasna waxaa lasoo warinayaa muuqaal Somaliland ay kasoo duubtay maxaabiistaas in si weyn daruuf xumo ay kaga muuqato, islamarkaasna waxa ay wacad ku mareen in saacadaha soo aadan ay toogan doonaan haddii laga deyn waayo gorgortanka maxaabiista ciidamada SSC gacanta ay ku hayaan, islamarkaasna xoguhu sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Asadiyaano ay doonayaan in Garowe loo sii daabulo maxaabiistii ugu fara badneed oo gaaraya 170 askari oo ka tirsan ciidanka Korneel Biixi, maadaama ay kusoo jabeen dagaal Jimcihii ka dhacay taliska Gooja Cadde iyo Goori iyo sidoo kale deegaano ay qayb ka tahay Gumeys. Hase yeeshee saaka waxay xabaddu ka bilaabatay deegaanka Oog oo ka mid ah deegaanadii Somaliland ugu haray gobolka Sool, gacantana ay ku hayeen aag difaacayeen halkaasi ka dhigteen, inkastoo cududii ugu badneed ee ku sugneed halkaasi gebi ahaanba xilligan ay noqoto mid ay kala cararaan, islamarkaasna dhaawacyo iyo meedadkii ugu fara badneed taliska Korneel Biixi ay ka jiidanayaan deegaanka Oog oo dagaalku noqonaya mid aad u sii xoogeysanayo. Dhinacyadana sidoo kale gurmeedyo kala duwan ayay helayaan, inkastoo Somaliland ciidamadeeda lasoo warinayo in go'doonkii ugu xooganeed xilligan ay ku jiraan, maadaama dhinacyo kala duwan ciidamada SSC sidoo kale kuwa beelaha Harti ay kasoo weerareen deegaanka Oog oo ay sheegeen in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dejinayeen istiraatiijiyad dagaal oo lagu wajahayo ciidamada Korneel Biixi ee ku sugan aagga deegaanka Oog. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi uu qayb ka ahaa hoggaanka sare ee ciidamada difaaca Somaliland Nuux Taani. Dhaawacii ugu xumaa ayaana xilligan soo gaaraya Nuux Taani, kadib markii la sheegay in ciidamo isagoo la joogay la weeraray, islamarkaasna hubkii iyo baabuurtii laga furtay. Dabadeedna waxaa la sheegayaa in Nuux Taani si dirqiya oo kaga baxsaday ciidamada SSC, iyagoona wacad ku maray in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiil dhowr ah oo ay sheegeen in si dirqiya ay kaga baxsadeen saacadaha soo aadan, ayana sheegeen inay ku wajahan yihiin Ceerigaabo oo ay sheegeen inuu ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena waxaa jirtay in iskaashi xoogan xilligan uu ka dhexeeyo jamhadda Buurta Gacan Libaax ee Garxajis sidoo kale kuwa SSC, iyagoona jamhadda beesha Garxajis.
Wacad ku maray in gacanta ay ku dhigi doonaan sidoo kale iyaguna Muuse Biixi Cabdi, maadaama SSC gacantooda ay usoo gashay taliye Faysal Bootaan oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee maamulka Somaliland. Inkastoo maxkamad lasoo taagayo Faysal Bootaan saacadaha soo aadan, islamarkaasna SSC ay sheegtay in ninkan ay u argudi doonto abwaankii weynaa Jaamac Kadiye oo lagu eedeynayo in isagu ka dambeeyay Faysal Bootaan dilkii loo geystay abwaankaasi, islamarkaasna gacantiisa uu ku hagayay madaafiicdii lagu dilay abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasna beesha Dhulbahantay si weyn ay kaga caroodeen dhibaatadii iyo duqeymihii maalmihii ugu dambeysay taliska Korneyl Biixi ay ka wadeen qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Inkastoo ilaa hadda tallaabadu ay tahay mid inta badan weeraro xooggan ay geysanayaan SSC, guulo kala duwan ayayna soo hoonayaan ciidamada SSC ee ku sugan qeybo ka mid ah duleedka gobolka Sool oo xilligan guud ahaanba la isaga baxay Laascaanood oo ahayd aag dagaal, islamarkaasna bulshadii ku dhaqneed ayaa dib ugu soo laabtay aagagaasi kala duwan. Dhinaca kalena waxaa jirta in war naxdin leh uu kasoo baxay beesha caalamku ay kaga hadlayaan colaadda ka taagan gobolka Sool, taas oo sii daba dheeraanaysa, islamarkaasna weli xal buuxda aan loo helin khilaafada u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan weerarkii Gooja Cadde ayay beesha caalamku war ka soo saareen ee Somaliland looga qabsaday. Beesha caalamka ayaana war xasaasi ah xilligan waxay kasoo saartay kadib shir xasaasi oo ay yeesheen tallaabadii ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabsadeen saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland, waxayna cambaaraysay dagaalka kusii baahaya gobolka Sool oo sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasna dad badan Laascaanood iyo deegaano badan ay ka barakaceen. Beesha caalamku waxay sheegeen in tani aysan usii dulqaadan doonin, islamarkaasna tallaabo cad ay ka qaadi doonaan dhinacyada waayadii ugu dambeysay ku dagaalamayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Beesha caalamka bayaan si wadajir ah ay usoo saareen ayaa waxay sheegeen in dhacdadan ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin dhowr ah oo Puntland sidoo kale farta lagu fiiqo, oo la sheegayo in xilligan iyagu ay qayb ka yihiin dagaalo ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gooja Cadde la wareegidii SSC ay la wareegeen, islamarkaasna ciidamada Somaliland halkaasi dhibaato xoogan ay kasoo gaartay. Inkastoo weli ay socoto qorshooyin kala duwan, beesha caalamkuna qudhooda waxaa lasoo warinayaa in ay dejisay istiraatiijiyad ku aadan sidii gebi ahaanba cunaqabatayn lagu soo rogi lahaa dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool. Puntland, Somaliland iyo SSC ayaana sheegeen in dhinacyadaasi ay qayb ka yihiin dadka loo diyaarinayo cunaqabateynta dhanka safarada iyo sidoo kale dhanka maaliyadeed, waxayna noqon doontaa mid tani sii xoojin karta colaadda u dhexeysa SSC iyo sidoo kale ciidamada Korneyl Biixi. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, aan ku mahadsantihiin.